Waxyaabaha la yidhaahdo musaawaad waa in aada looga digtoonaado. Waa la siman yahay, lama kala sooci karo dadka. Waa dacwadda imika adduunka ka socota. Markaa rag iyo dumarkaa siman, gaalka iyo muslimkaa siman. Waxaan sinaantan aad maqashaa waa shicaar gaale, shicaar Islaam ma ah. Gaaladu markaa waxay doonayaan Islaam iyagu intay soo qaabeeyeen oo soo macmaleen, ay ka soo koobigareeyeen meelaha qaarkood diinta, magacii oo mujarada oon macno badani ka hooseyn inay yidhahdaan waa kan islaamki. Laakiin dee innaka diini nooma aha diinka uu gaalku doonayay isagu dadka la doonayo. Innaka waxaa diini noo ah diinta xaqee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka islaamku isagu wuxuu yaqaanaa cadli, oo cadliguna waxa weeye cid walba halkay ku habboontahay in la dhigo. Waxaa looga dan leeyahay walaa iyo baraagii meesha in laga saaro, kala soocnidii la kala soocnaa mu'min iyo gaal in meesha laga saaro, fariidadii jihaadka ee waxa weeyaan maadin ilaa yowmi alqiyaama meesha in laga saaro. Waxaasoo dham inay meesha ka baxaan ayaa looga socdaa dacwadda lagu baaqayo. Dadku way siman yihiin oo waxa weeyaan wax u dhexeeyaaba ma jiraan. Allah waxau ihi: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Afaman mid kaasoo kaana ahaaday huwa isagu mu'mina mu'min ahaaday, kaman mid miyuu la mid yahay? Maxalul istifaamku waa kaman, oo hamsatul istifaamka afaman halka laga macnaynaya waa kaman. Marka afaman mid kaasoo kaana ahaaday huwa manku mu'mina mu'min ahaaday, kaman mid miyuu la mid yahay kaasoo kaana ahaaday huwa isagu faasiqa mid daacada alle ka baxay miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya. Marka iyadoo istifaamta inkaarigee bimacna nafyi a laga fahmay inaanu la mid ahayn oo macnuhu yahay laa laysa kadalika, ayaa haddana waxaa lagu sii adkeeyey jumlo kaloo madax bannaanoo laa yastawuuna, ma sinna labadaasi ee waa kala soocan yihiin. Waxay ku kala soocan yihiin waxa weeyaan camalan wa jazaa'an. Xagga camalfalka waa ku kala soocan yihiin, oo midna waa gaal, midna waa mu'min, midna gaalnimo samaynaya, midna iimaaniyo taaco. Xagga jazaha iyo abaalmarintana waa ku kala soocan yihiinoo kuma sinno, oo dee midna jannaa la gelinayaa, midna jahannama. Markaa ma sinnee waa kala tegeen jazaa'an wa camalan, camal ahaan iyo abaalmarin ahaanba. Iyadoo laynoo caddaynayo sidaanay u sinnayn ee u kala soocan yihiinna waa tan Rabbi tabaaraka wa tacaala halkan uu ku tilmaamayo. Oo Alla waxau ihi: ama aladiina kuwii miyaah aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati ay alacmaal asaalixaat, camallada wanaagsan sameeyey, falahum iyaga waxaa u sugnaaday jannaatu lma'waa, makaanu hoyaatinka meesha loo hoyanayo jannooyinkeedaa u sugnaaday oo ay u hoyanayaan. Nusulan xaal ay yihiin martisoorye Ilaahay ku martisooryayo, Ilaahay ku sooriyeynayo jannooyinkaas, ama nusulan min jihati nusul, xagga sooriyada oo ku nasbi xaalo ama tamyiiz. Markaa xaalay jannaadku yihiin nusulan, ama waxa weeyaan nusulan min jihati nusul, xagga martisooryada jannooyinkaasaa abaalu ah. Bimaa bisababi maa shay baana lagu sooriyeynayaa sababtii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Wa ama aladiina kuwase fasaquu daacada Rabbi ka baxay ee gaaloobay, waa alfisqu alakbar, waa fisqigii weynaa oo diintaba in bannaanka looga baxo. Marka wa ama aladiina kuwase fasaquu daacada Rabbi ka baxay ee gaaloobay, fama'waahum iyaga makaanu hooyaatinkoodu annaaru naarta weeyi, oo kullamaa araaduu mar kastoo ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta xaggeeda ay ka baxaan, uciiduu waa lagu celinayaa fiiha naarta dhexdeeda. Dubayaal xadiid oo naareed madaxa inta lagala dhaco ayaa hoos loogu celinayaa naarta salkeeda. Wa qiila waxaana lagu odhanayaa lahum iyaga duuquu dhandhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhandhamiya baa la odhanayaa, alladii cadaabkaasoo kuntum ahaydeen bihi cadaabka tukadibuun kuwa beeniya oo waxa weeyaan laydinku taag waaye inaad rumaysaan adduunka kolkaad joogteen. Halkan laa yastawuuna waxay mudan tahay inaynu isdul taagno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuuna. Oo mid mu'minihi miyuu faasiq la mid yahay? Alla ilahe lama sinna. Laakiin gaalada maanta waxay doonayaan muslimiinta inay ka dhaadhiciyaan inay jirto diin dadkoo dhan simaysa.
Oo muslimka iyo gaalka iyo mujrimka aan kala soocayn oo wax siman ka dhigaysa. Mana soconayso taasi oo diintii islaamka ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, Ilaahay waxau yidhi laa yastawuuna, ma sinna. Dee hadduu Rabbi yidhi ma sinna, aduu haddaad tidhaa waan simayaa oo dadku insaaniyadday ka siman yihiin oo diin iyo waxa weeyaan dhaqan loo eegi maayo, hadalka Alla uu yidhi laa yastawuuna maad rumaynay, waad beenisay. Hal aayadoo Qur'aanka ka mida ninka beeniyaana waa ku gaaloobayaa. Haddaba waxaad ogaataan, islaamku wuxuu yaqaanaa alcadlu waaldulmu, wax musaawaad la yidhaha ma jiro, cadaalad iyo dulmi. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shay fii gayri mawdici, xagga Alle iyo xagga addoommada midkuu doona ha ahaadee, shaygoo meeshiisii meel aan ahayn la dhigo waa dulmi. Cadlina waxaa la yidhaah wadcu shayi fii mawdici, shaygoo meeshiisii munaasabka ahayd ee ku habboonayd la dhigo. Marka islaamku isagu wuxuu yaqaanaa cadli, oo cadliguna waxa weeye cid walba halkay ku habboontahay in la dhigo. Laakiin waa shicaaraadka iyo halkudhagga gaalada almusaawaadka lagu celceliyey, halkii cadaaladda la dhigay almusaawaad. Oo sidee loo simi bani aadamka? Allihii abuuray baan simine oo yidhi laa yastawuuna. Marka in adu taa waa la simaya waa qalad. Markaa rag iyo dumarkaa siman, gaalka iyo muslimkaa siman, waxaan sinaantan aad maqashaa waa shicaar gaale, shicaar islaam ma aha. Waayo allihii addoommadan abuuray nooc walow ay yihiin ayaa kala duway oo aan simin. Walaysa dakaru kal unthaa, aduna waxaa laga yaabaa isku mid inaad tidhaahdo, dadka qaarkood ay isaga dagmaan waa la siman yihi. Walirijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka allihii abuuray ayaa mid walba meeshii ku habboonayd dhigay oo aan simin oo kala sarraysiiyey. Wahaakadaa mu'minka iyo gaalku ma sinna ee waa kala soocan yihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi aayadda inoogu iman doonta suuratu Ljaathiya: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Oo ma waxay u maleeyeen kuwa xumaha iyo dembiga galabsaday ee kasbaday ama gaaladu inaannu ka dhiganno sida kuwa mu'miniinta ee iimaanka iyo camalka saalixaa sameeyey, iyadoo noloshooda iyo geeridoodu ay isku mid tahay? Ma inaannu simanay moodayaan mujrimiintu iyaga iyo mu'miniinta kale? Saa'a maa yaxkumuun, ay saa'a xukmuhum. Alla Ilaahay waxaa xumaaday waxay xukumayaan. Marka xukumka maanta lagu baaqo dadkoo dhammi waa siman yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi saa'a maa yaxkumuuna, kuwa sidaa xukumaya xukumkoodu waa xun yahay. Laakiin xukumkii wanaagsanaa ee Rabbi waa laa yastawuuna, marnaba ma sinna oo waa kala duwan yihi. Marka waxyaabaha la yidhaahdo musaawaadka waa in aada looga digtoonaado. Waa la siman yahay, lama kala sooci karo dadka. Waa dacwadda imika adduunka ka socota. Gaaladu markaa waxay doonayaan islaam iyagu intay soo qaabeeyeen oo soo macmaleen, ay ka soo koobigareeyeen meelaha qaarkood diinta, magacii oo mujarada oon macno badani ka hooseyn inay yidhahdaan waa kan islaamkii. Laakiin dee innaka diini nooma aha diinka uu gaalku doonayay isagu dadka la doonayo. Innaka waxaa diini noo ah diinta xaqee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Sideed gaal iyo muslim u simi iyadoo allihii abuuree isagu xoogaalka u ahaaye ogaa uu yidhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun? Ma waxaanu muslimiinta ka yeelanaa sida dembiilayaasha mujrimiinta oo kale? War maxaa idiin sugnaaday, sideed wax u xukumaysaa? Fa ayna tadhabuun, halkee u socotaan? Miyaydaan muuminiin ahayn Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey? Miyaydaan ku qanacsanayn xukumka Rabbi halka uu dhigay? Mise waa dhaafsantihiinoo wax idiin dhaama ayaa hesheen? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Marka waxaad ogaataa ayuha almuslim, dacwadda lagu baaqo dadka in la simayo gaal iyo islaam waa dacwo kufriya gaala ay wadato iyo dacwo islaam ma aha. Waayo addoommadan Ilaahay abuurtay isagu yaqaanay ayaa kala soocay oo aan simin. Marka anaa simaya, adigu ma Ilaahay abuurtay baa ta? Sideed u simi kartaa? Waxaa looga dan leeyahay walaa iyo baraagii meesha in laga saaro, kala soocnidii la kala soocnaa mu'min iyo gaal in meesha laga saaro, fariidadii jihaadka ee waxa weeyaan maadin ilaa yowmi alqiyaama meesha in laga saaro. Waxaasoo dham inay meesha ka baxaan ayaa looga socdaa dacwadda lagu baaqayo Dadku way siman yihiinoo waxa weeyaan wax u dhexeeyaaba ma jiraan, way jiraanoo waxbaa u dhexeeya. Wa Muxamedun farqun bayna annaas, fii bacdi riwaayaat faraqa bayna annaas. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo kii furqaan lagu soo dejiyey ihi, isagaa dadka kala saaray oo kala soocay. Wuxuu u kala saaray maa bayna mu'minin wa kaafir, wuxuu u kala saaray maa bayna muwaxidin wa mushrik, wuu kala saaray. Yacni dad isuwan oo isku milan may ahayn. Sida halkan loogu kala saaruunba aakhirana loogu kala saaraya oo la odhanayaa wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, soocma mujrimiintiyey oo ka soocma mu'miniinta. Waa la kala marhaya, waayo dee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaan la kala soocmayn, janno iyo naarba Ilaahay ma abuureen, laakiin waxaa loo abuuray in la kala soocmo oo qolana halkan gasho, qolana halkan gasho. Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, ha sahashanin oo ha fudaydsan, waa la wada siman yahay. Ogow hadalkaa Alla yidhi laa yastawuun ma fududa, waa arrin culus. Waxaanu si toosa uga hor imanayaa dee waxa maanta lagu baaqayo. Marka laa yastawuuna baa Alla uu yidhi, aduu haddaad tidhaa way siman yihiin, kaa yeeli mayno. Annaku hadalkaa Alla uu yidhi ayaanu rumaynay oo raacnay, laa yastawuun.